Doorashada guddoomiyaha Beelo Mirifle ee Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Sacuudiga oo ku dhigay magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Doorashadan oo yahay toolayo ka tartameen ilaa iyo saddex musharax iyo waliyaha ku qayb galay odayaalka dhaqanka, walgarodka, culmaada, dhalinyarada iyo hanraabta iyo qaybo shilgadiisan ee bulshada. Welina yahay toosa cadaalada endheedi, iyadoona markaas la kadooraday guddoomiyaha Beelo Mirifle ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Ankoreyntii wali xafladda ku duhowey guddoomiyaha doorashada Macalin Aadan Xasey, usoona sharaxay qaabka doorashada iyo sidoo kale qaybgalyaalka doorashadana uusaa ka dhawaaye.
Si isan la socotaan barnaamijkan goob badan aha jiitamaay, walbadan aha socday, walbadan alxamdulilaahi talo badan iyo dad badan lakula taladay, laakiin Ilaahay fadlishay intii uu Ilaahay nin suurta geliyo kulankan kan ee qiimahan badan, dadkan san fayla wejiyaalkan san nuur badan ka kulamaan, waa Ilaahay fadlishay. Waa alxamdulilaah wal guddigan dhammaantiyo ha ka shaqeeyeen intii geeka Marafloo iswadadu dhammaantiyo iska waafaqsan lan alxamdulilah ikhtilaafan ku jarna gadoomihii hore oo han khaadimi ummadaan walbadan han dadaali Mr. Maalin Yuusuf oo alxamdulilaahi uusiigeekani rugo kan e dhammaan walba nin kuma qanayna, waa mahad Ilaahay waay oo fadli Ilaahay, alxamdulilah. Walaalayaal, insha Allahu hadalka ma dheerayaw, may gudagalaanana doorashadii. Doorashadan doorasho eedan ballaaran waaye, Marafle dhammaantii ka kulmayiin dal iyo dibad lagu daawadahaayo. Marka maysan lana walaalayaal, awal shay may muujiyaanana deganaan, ixtiraam iyo alxamdulilaahi wal isfahansiin, intiinu isfahansiinano si doorashada nidaamkana guddiga iyo dadka howlwadeenka lagu dambooyo siyo walan wadaan. Tan lamaad, doorashadan may naqda doonta insha Allah doorasho taariikhi ah, may naqda doonte doorasho alxamdulilaahi yani doorashadan doorasho taariikhi ah waay. Insha Allahu may rajay doona tii Marafle iska rahi, kadibna insha Allahu Digil Marafle ka kulmeen jaaliyadda Koonfur Galbeed dhammaantiyo ka kulmeen iyo insha Allahu ya naqda doonta, waan ka guulaysada doonaan si una tan iska duubaniila hadin iska duubanaana. Walaalayaal, hadalkii maka dheeradaano, doorashadii may fadaane intiin ay awal shay ilaalinaan deganaan iyo ixtiraamka intiin ilaalinaan si oo alxamdulilah inaan ku guulaysanaan meela sharafleen kugu tabnaan. Doorashada nooc naqda doonto may naqdaasee galantaag. Doorashada may naqda doonta insha Allahu nooc oo galantaag ah. Musharaxa magaashay la dhow hoobada usu taabacsanta galanta taagaas cadadaasi guddiga sameeye iyo lankiin qaabilsan oo intii codadka intiriyo musharaxaasi la kooy soo alxamdulilaahi odad iyo weliis hali lankii us hadarsadii usunan ka qanaco galanta madijiyaasu ilaa alxamdulilaahi lankaasi oo anqaabilsan ha ku argo galantaas madijiyaasu.
Sidoo kale waliba goobta ku duhowey afhayeenka guddiga doorashada Cabdiqaadir Maxamed Cali.
Insha Allah guddoomiyihii basiin faahfaahiyey doorashada. Marka hal shay fadee insha Allah hoob Ilaahay arrinaan ka daro halkaasayna maybu ah guddoomiyaha wareega markii bilaawdo guddoomiyaha koowaad toobla doorado lamada qofahaas ka herti kan kalena may baa lenaa doorasho walba ma geliyaano ku-xigeensheenagade si toos ee mubaashir ah. Intaas bes ee guddoomiyaha ku tabi intaas lay fadee inay insha Allah siin sheego.
Malaaqa Cabdulaahi Gaduudow oo ku tirsan malaaqyada Beelo Miriflaah ee dalkaasi Sacuudiga iyo usuuna goobta ku hadlayay usoona markaas matalayay malaagyada Beelo Miriflaah ee dalkaasi Sacuudiga.
Lamado kelama le inta ku arfade hadalka mabadyaw. Marka hore sansalaame dhammaan jamaahiirta ku qeyb gali munaasabadan oo lakadoorado haya guddoonka beelaha reer Mirifle. Eed iyada ayaan mahadsantiin dhammaantiinba. Maysi goonianka mahadnagaane dadka ha gaabgaabiya xafladan, guddigan waqti badan ha geli oo aragday juhud badan ha geli waqti dheer oo suurta geli inay aragday xafladan qabsanta. Eed iyada ayaan mahadsantiin dhammaantiinba.
Guddoomiyaha hanraabta beele Leysaanga Luuleye Abshir yayana goobta ku dahowti iyoona ka hadalaasi afka hanraabta beelo Mirifle.
Mayba ka faraxsagna uu ka munaasabadan unu iniska koyne oo laka doordow guddoomiye Mirifle. Eed eed aan ka faraxsagna. Mayba aan hambalyeeyey guddoomiyaha guud, guddoomiyagana guud oo geeka lan dooraday guddoomiyaha beelo Mirifle. Mayba ku rajeeyana intii sanagada guddoomiye Digil iyo Mirifle ah. Mayba dheegi jarnay Digil iyo Mirifle. Insha Allah iyo oo mid ah ya sugaan haddii Ilaahay er. Mayba lahaa guddoomiye Maal Eedan, xilka lakiin dooradii, xil qaadi, eed qaadi. Lanki ahal shay kheyran leh ya dadka kale kheyran leh. May markhaati ku ena kii amaanane intii aad ahalka kheyran leta oo aada midayti hal meel iniskashaanti xoogga hantada adigeliidi iyo juhdi badan. Intaasa kii amaanana guddoomiye. Haddana mayba kaleenaa xil qaadi, eed qaadi. Ilaahay kiila garab gala sama ii salaamo insha Allah. Waana kiin hambalyeena, hambalyo hambalyo kalena eed eedaan ka faraxsanaa. Markee intoonku bahti guddoomiyaga mayba lahaa Digil iyo Miriflow midoowa. Meel walba mayba ka dhibana reeba. Digil iyo Mirifle haddii un ena midnimadin iyo dangnin eh, farxadnin eh. Mayba la tarxiilay muwaadinka Digil iyo Mirifle iyo oo Soomaali ka nool. Mayba dhibni ee igaar walba oo Digil iyo Mirifle eh dagaalka markii uska dhimado mansabka anka hooseeyo ka dhimade. Hooyo walba Soomaali eh ya daruufaysan. Meel walba iyaa ka shaqeeyas, meel walba iyaa ka dhiban, agoontanoo badati. Reeban haddii un ena loolanka siyaasada lambar 1 ku galaana, ganacsiga lambar 1 ku galaana, culmaawudiin walwalba un oo kaalinta koowaad ku galaana, ya meel walbana ka dayacagna. Digil iyo Miriflow ku kooya, isqoqobsiga ku kooya, midoowa midowneen. Dhammaan marti sharafka inta kulantiisiin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sideedii musharax ee ka tartamaasi kursiga guddoomiyaha beelo Mirifle ee dalka Sacuudiga, wali mid kasta oo iyo kumid ah uu jeediyey khudbad isu kukudo waayey weli uu beelan qabada doona iyo sidoo kale bulshada Mirifle ee ka dhaqan dalkaasi Sacuudi Carabiya.
Oo diinta Islaamka waafaqsan siin ku hogaami doono muddada ha socoto insha Allah, maadaama ncayman aynu muddada oo haayo doono guddoomiyaha. Way kale siinka dareey in aan weydii doono walaalaheena reer Digil inta ka nool Sacuudi Carabiya. Insha Allah biidnillah kariim, haddii la i doorado, dhalinyarada an badan iyo way sheega jareenaha inay ka dhiban yihiin waddankan. Insha Allah dhalinyarada ini aan horumari doono, odayaalkana waa lafdhabarka. Marka insha Allah biidnillah kariim, hoob i doorataan, hadalka ma badiyaaw, ini aan sadaacade qabiil qabiil iyo koox kooxays anka jarna ini aan siinka shaqeey doono ya rajee haddii iila shaqaytaan siiba dhalinyarada. Marka insha Allah biidnillah kariim, maadaama waqtiga kooban yaha, dadweynena waqtishoo la ku dhumiyay gobolkan wada roogaan, isku raa lahaada. Marka hatana guddiga ka wareejiye. Marka insha Allah way hadal nin haada doontay madii la guulaysado biidn illah kariim.
Kolleyba war dheer ma jara. Walyar faahfaahin ee intii onay lanka musharaxe walaa isu qabado fadi kubiya leeri. May faahfaahin ay kubiyi doona insha Allahu tacaala mamlakadan oo unu roogna Sacuudi Carabiya. Haddii aan hakubaha doorashadan oo gadoonka Mirifle, mayba suubiyi doone awalan lankasta oo Mirifle ku mid eh oo hadda goobtun fadhi, haddii wal isu tebido intii ana la fadheedo wala isu tebido fado tebidowna ana kula wada hadada. Marka meeli anaan ku gudubona, mayba weydii doonaha dadka un hata noo moqono reer Digil intii ana golool anfadii doono, sifayla handhawaayi doono, dadkaasayti moqonna mayleeray sheeno doono Ka weelo doono Digil i Mirifle, an ka weelo doono Mirifle shileediis. Taasna ballanaasin ku qaadeen.
Kolley mayn maleeyay musharaxiintii hortay hadaleen wal ku dugun ma qaban, wal ziyaado kale ana suubi koroon ma ilile. Beentana haarangu mijeeli in ana been sheega, haanga qobode, haanga qobode, hatana hodhow qobodo waayo marda taas been inagatana mijeeli. Wal qobodkay horahan aragden, ho isan i doorataangna wal qobodki hore ho faylahay kiile i dooradaasan, ho humaayna i dhaafasan. Dad oo wanaagsan oo jiilka hata ha bahi ah wal qobashadii hore sheegen yaa an hambeey doona insha Allahu. Haddii i doorataangna meelee ku wede wal ziyaadal kale ana kadaraw male. Kolley ana ani ha dadaaliya ilata dad bay sheegayaan, ana mis sheego koro. Ma ang maleey Marafle ini ana aha dhiigayna ey marda anan dhamadaw, waana wal alla wali Marafle dhabaawna i dhabaayan wal qobashaday taasu. Ma ang maleey Digilna horna gololahan ka fadeeni mar badanga maal iyo marda ka biini fikrad badan maleeye dadki ogaayeen diyaafa madam diyaafa ini ana Digil i Marafle intu koor hoolanka gogoori dadki roogen roogan oo kamadeey in iska sheeni shaksiyan wal ii kaalmayna jarna jeebkay haayna jara dadki ogaayen markaati in ah intaas wanaaga Digil i Marafle iskiirowsho hayti. Horna maka shagayna Digil i Marafle inaana shalgooy, hatana maka shagay doona.
Wareegii koowaad markii codaynta la tiriyey, weliba codaynta inka badan ay tiisa helay Macalin Aadan Macalin Cali oo 86 cod helay, iyo sidoo kale Macalin Yuusuf Sheekh Cabdiraxmaan oo usuuna helay 20 cod, iyadoona markaas liinbaahdi in liinbaha wareeg kale oo dheer. Taas bedelsheena Macalin Yuusuf iyo uusa tanaasuliyey lankii ku cod badanaye ee 86 cod haysaday, taasiitii oo yeesheentii inay markaasaytiisu guddoomiye toose uusan nagada Macalin Aadan Macalin Cali, gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Sacuudiga, gaar ahaan beelo Mirifle. Islamideena weli gudoomiye ku-xigeen si otomaatigi nagaday Macalin Yuusuf Cabdiraxmaan uuse oona markaas guddiga doorashada iyo ka ballameen inay qofka gudoomiye ku-xigeenka nagada uusa ahaada qofka markaasayti codka lamaad leh ama kan ka cod badan kan hakihiga. Saas darteena Macalin Yuusuf iyo uuse si toose uusan nagadi gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalkaasi Sacuudiga, gaar ahaan beelo Mirifle.
Macalin Aadan Macalin Cali ma helay 86 cod. Macalin Yuusuf Sheekh Cabdiraxmaan, xiriiryaha Koonfur Galbeed, isuuna ma helay 20 cod. Ma isqiiraase marka lamada musharaxoon ka cod badan, Macalin Aadan iyo Macalin Yuusuf. Marka ma ingudubaane haddana lamadii wareegii lamaad. Xiriiryaha Koonfur Galbeed Macalin Yuusuf Cabdiraxmaan oo haay musharaxii kihigi musharaxii cod ka badanaay wareegii lamaad meeray mayn tanaasulay musharax Macalin Aadan Macalin Cali yaan tanaasuli. Markaasna jadwalka doorashada hayti may haytay lamada musharax oo haski hireen automatically musharaxa kan guulaysidi kan kihiga may nagday guddoomiye ku-xigeenka beelaha Mirifle ee Boqortooyada Sacuudi Arabia. Taas daraadiya marka lamada musharaxan ka horeeyey Macalin Aadan Macalin Cali oo nagdi guddoomiyaha, xiriiryaha Koonfur Galbeed Macalin Yuusuf Cabdiraxmaanna automatically may nagday guddoomiye ku-xigeenka beelaha Mirifle ee Boqortooyada Sacuudi Arabia.
Anka dambeyntii musharaxii ka guuleystay kursiga guddoomiyaha beelo Mirifle ee dalkaasi Sacuudiga iyo uuse munaasabadu ku hadalay use oonan mahadnagay dadkii ku qaybgalay iyo dadka dooradayba.
Lan kasta oo inta kooy, mas'uul iyo malaagya iyo hooyooyin iyo gebdho, sida wanaagsan oo codsho iin siiyeen eed iyo eedan ka mahadsanyiin. May inta mahad goone ee kel an ku diray gadoomiye ku-xigeenka beele Mirifle Malaag Yuusuf, mayba kalaha adina malaagana eed iyo eed han shaqayti walla taabadu koro may leerayus umutuun Mirifle khaasatan Hanqobati may baa ka biidayhe fikrad maal kulliya ha geliidi meelun hata una roogna mansabkan hata roogno ninaska kooy oo quraxdan badan adi ha deersadi mayba kalena jazaaka Allaahu khayran ya kalena walantuun ha ku koobu korno ama iska shisheego korno mae wala usaa gobadi min yowmuna koyni Sacuudi Carabiya ilaa yowmina haada maal Yuusufa mayleerayus gadoomiina kahay isbebedel bahadhiyoho mayleeray mayba dheeganay maal Yuusuf guddoomiyaha beela Mirifle maal Yuusufu meelkasana usi inrooro jari taasna eed eeda mayleerayus anka mahadiyaan Ilaahay bacdishay. Marka mayba lena maal Yuusuf adina mahadsanto. Kolleyba farxadda maa koobo koro, hadalkana may waha eed iyo eedba mahadsantigaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doorashadan ayay ahayd too qaban qaabadii ayaa mugidambiya ku dareertay dalkaasi Sacuudiga, iyadoona markii dambe la ka gabagabeeyey magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Walina gudoomiyihii gudoomiye ku-xigeen lindoorday gudoomiyaha koowaad mayba uusan nagaday Macalin Aadan Macalin Ali, sidoo kalena may gudoomiye ku-xigeenka usuna lindoorday Macalin Yuusuf Sheekh Cabdiraxmaan.